Kolka Ciisow raggii gaaloobay Ciisaaqu way bilaabeen. Dee Ciisuhu macaaqilnimadu weligoodba ma Ciisow ba ku jiri iyo mas-uulnimadu.
Aad uga hambalyeynaya Goban State. Waxaan u aragnaa ayna tahayna furihii midnimada, sharafta, karaamada, haybadda, wada jiritaanka Soomaaliyeed inay tahay.
Hore waxaa loo yidhi barbari ninkii beertay gubtaa. Waxaa marba marka ka dambaysa isa soo taraya dadka cadaawadda iyo nacaybka u haya dadka reer Somaliland, kuwaas oo marba marka ka dambaysa godadka ka soo baxaya iyagoo isxejin kari waayey. Haddaba waxaa soo baxaya tan iyo markii xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday inay gacan bira wax kaga qaban doonto cid kasta oo fadqalalo ka wada dhulka Somaliland, iyaga oo howlgalladii koobaad ee dowladdu filisayna lagu soo qabqabtay jabhado dhac iyo dagaallo ka waday degmada Indhabiraale, kuwaas oo shacabka halkaas degan dhibaato ku hayay.
Markay ka tagaan iyagu mas-uulnimada iyo suuqnimada bilaabaan, waa inaga inigna aad la bilowdaan oo maalinta dhabarkii taagan tahay caaqilnimada halkaa iska yar dhigtaan oo dhexda qabsataan oo saa ugu ruuxdaan, dhexda inaad qabsataan oo saa ugu ruuxdaan weyn. Maanta maalinta dhabarka taagneed Ciroy intuu gaaloobay uu dadkiisina gaaleeyey iyo weliba doonaya isagoo gaalnimo iyo basaasnimo inigoo ku dheereeya iyaduna Ciise u soo jeesanaysin. War Ciise weligiiba iniga isaga inii wasayey dhexda intuu saa inii qabto saa inigu ruux waad joogsan laadihiine, saa intaa inii qabno saa idiin rogno yaa saa lef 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 baan igaga siinaynaa idin badi yeelan weydeen leene. War waa inaas adkaynaa oo dhadulka aasanaa. Ciisow, caaqilnimo markasta laguma jirayo. Waa inaad wax u fiirsatid, waa inaad marmar dhiigga isku kicisid, waa inaad marmar aad jihaatantid oo dhowxaaga u dagaaltantid. Way dhaceen waxaa iyo waxa maaha, kolba fidnad bay wadaan. War ragga iska hagaajina, Ilaahay baa horta jecele, raggaa iska hagaajina. Ciisow kundhata weye Ciise mas-uuladii. War waxaa idin leeyahay aday war haanti dastamaadhaasti kusba yeedhaandha sow. War waa ciyaalkii weeyaan gaaloobay markii horebe, waa Yuhuuda jannada ku galno. Kolleyba Al-Shabaabta isku qarxin doonta, kolley ma noolaanayaan kuwaniye. Waxaa leeyahay adeero, Al-Shabaabta isku qarxinaysa marka haddaa idab u socon weydiinna dhexdaana qabsana. Ciise iisoo gurmada ma yidhaahdo inagu ruxi. Haddaad idab yeelan weydiinna dhexdaana qabsanaynaa. Waxaa idin leeyahay sadkeeya katirkoodii baa yaa inagu wasaynaa adeero. Waa nii sheegnaa Isaaqay diinta iida dhexdaana qabsanaynaa. Idaba yeelo ariye waynu raacaynaa, shaydaankaynu raacaynaa, haddaa ictiraafkeena waynu raacaynaa, dhexdaynuna qabanay.
Hore waxaa loo yidhi afkaaga oo xumaadaa dhaqankaaga qofnimuu ka turjumayaa. Wiilkani waxa uu golaha TikTok la yimid ciyaalka dhaqaajiska ayaan ku hadlin. Wiilkani cid u caqli celisa miyuu waaye? Bal hal fariin u reeb wiilkan adiga oon ku fogaanayn.